Anuna waa noolay, jeel baana saaxiib ku jira, hooyadana u sheeg.
Saddexdii bishii aynu soo dhaafnay, baraha bulshada waxaa si weyn ugu faafay hadalhaynta ku saabsan geerida Sihaam Muuse, taas oo ay murugada iyo tiiraanyada ay asxaabteedu la qaybsanayeen ehelada Sihaam oo loo sheegay warka dhiilada xambaarsan ee ahaa in xeryaha magafayaasha Liibiya lagu dilay Sihaam Muuse. Balse muddo bil iyo dheeraada kadib markii ay qoyska Sihaam ay ku samreen warka dhiilada xambaarsan ee ku saabsan dhimashada gabadhooda, waxaa hal mar Liibiya kala soo hadashay Sihaam oo xaqiijisay inay nooshahay, gacantana ugu jirto magafo kale oo aan kii hore ahayn. Sihaam ayaa saaxiibadeed cod aaladda WhatsApp-ka ugu soo duubtay, iyada oo u sheegtay in qoyskeeda ay ka gaadhsiiso in aanay dhiman oo ay weli nooshahay.
Asalaamu calaykum Xabsi saaxiib, ma fiicanta? Waa Sihaame saaxiib qaali, waan noolahay, jeel baanan ku jiraa. Ninkiina haystana nin Soomaaliya buu ahaa, ninkii kula hadli jiray Xasan Geedi baa la yidhaahdaayo, ninkii dadka laayay dadka mariye weeyaan kowdhe. Anuna waa noolay, jeel baana saaxiib ku jira, hooyadana u sheeg, hooyadana codkaa gaarsii saaxiib, hooyana cod iga soo duub. Anuna waan fiicana, waan noolay. Teeda kale hooyada waxaad ku tiraahdaa inantii Sulaakhay, ninteedii Mushtaaq, ayadana jeel baan ku wada jirnaa. Inanta kale Cibaada dhashay Samiira, hablo fara badan waxaan ku wada jirnaa jeel kudhe, hablo badan oo heer Burcaa xitaa. Insha Allah meel naloo wadana garamina. Markaa waan idila soo hadlayaa saaxiib, hooyana saa ula socodsiin.
Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey hooyada dhashay Sihaam Muuse oo lagu magacaabo Xaliimo Saleebaan, waxaanan ugu horreynba weydiinay habka ay u dhacday qisadani.
Hooyo, waan dhowahay, waan dhowahay, waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Qisadani waxay ku dhacday, inantaasi waxay iga tarigtay 5-tii bishii koowaad.
Haye.
Haddii ay iga tarigtayna dagaalkiibaa wuxuu kusii qabsaday meesha la yidhaho Suudaan iyo maxay ay tay udhaxaysa Libiya.
Haye.
Meeshii dagaalkii markuu qabsaday, dad baabuur ka yaacay bay ku jireen, hadda wax ka yara noqotay, way tagtay. Waxay nabad ku tagtay Libiya, jeel baa lagu xidhay. Subaxii dambe ila socotay, waxaa hooyo jeelkaasaan ku xidhanay, magafay haysta, $12,000 buu iga doonayaa, lacagta hooyo iga soo bixi.
Haye.
Magafida ii dhiibtay, waan la ballamay, waxaan ku yidhi hooyo ile waxba umaan hayne, waan baadidoon tegayaa, lacagta waan kuu doonayaa, inanta ii dayactir, lacagtana waan doonaya. Wuxuu ku yidhi baadidoon ma jeeda, 12,000 ba imika soo dir.
Waan garta.
War hooyo gacalo, ile imika waa adigan ii warramayo, saacaddan baad imika ii soo sheegtaye. Waan baadidoon tegayaa ee maxay ahayd hooyeen, dee iga wardhow intaan baadidoon tegayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Iskabadaa buu yidhi, iskabadaa inanta iyadaaba lacag oo dheene, anigaaba moogtahay haysanayo, faraha ka qaad buu igu yidhi.
Waan gartay.
War faraha ka qaadino. Cabaar markii aanu muranay, hooyo lacagta iga soo diro, hooyo lacagta iga soo dhaqso, waa kaa waan la ballamo, muddo ii qaba baan ku yidhi, muddo.
Waan gartay.
Insaan kuu qabtaa bil ii qaba baan ku yidhi, kuu qaban maayo 15,000 lacagta 12,000 shilin ka dhiman yahay. Haddaad inantaada nabad la doonayso, maxay ay yaanan shilin iga dhinaan.
Waan gartay. Marka maama Xaliimo goormuu idiin sheegay geerideeda? Idinka yaa idiin sheegay oo idinku soo wargeliyey?
Geerideeda waxaa noo sheegay markii ay 15-kii cashaba aanay dhammaan, ay 9 casho tahay baa lacagtii siridir waan ku celiyey. Wuxuu igu yidhi Xaliimo, inantaadii way dhimatay, Allaha u naxariisto. Maxay ahayd tooy horta maye 9-kii casho iyadoo ay tahay buu ii soo sheegay, ii soo taagay.
Waan gartay.
Soo geliyey isagoo garaacayo, timaha jiidaya oo gowdaa ku haya.
Waan gartay.
Oo qaaqdaa inantii hayso.
Waan gartay.
Wataa inantaadii buu igu yidhi, indha dambena ka qaadi maysid haddaadan caawa lacagtii haynin.
Haye.
2 habeen markii ay ka dambaysay kilibkii iga baxay oo labadiiba baloogi saaray ayuu ila soo hadlay, isagu isoo garaacay goortiida. Wuxuu igu yidhi inantaadii waa la dilay, nin Suudaaniya dilay, way dhimatay, daraad baanu aasnay. Marka waxaan ku yidhi wax Soomaaliya iigu dhiib ama maydkeeda ii sawir. Markaan idhi maydkeeda ii sawir buu igu yidhi Soomaali baan kuugu geynaya maydkeeda, daraad baan aasay, anigu maydaan aasay, sawirkiisa waxba igama 15 ahaa. Habluhu iigu dhibay, laba hablood buu soo kiciyey. Wuxuu igu naa warrama, u warrama. Waxay dhaheen inantii ninkaasaa dilay, Suudaaniga Xasan Geedigaa dilay. Markuu dilana gidaar buu madaxa ugu dhuftay. Marka halkaa agteeday naftii kaga baxday, isagaana usoo qoray yidhi dhaha. Marka inantii waa la aasay, daraad baa la aasay, isagoo le naa daraad baa la aasay ku dheh.
Waan gartay. Markaa sidaad ku ogaateen iminka inay nooshahay, sidaad ku xaqiijisateen?
Waxaan ku xaqiijistay inan Talyaaniga joogta baa markii 3 casho.
Hadashay 2 casho ka dambeysay.
Waan gartay.
Waxay igu tidhi galabta inantaadii xeradii way ka dhacday ay ku jirtay. Ninkii baan la hadlay, anigu hablii ka gudbay maanaha. Waxaan ku idhin adeerow, inantaa way dhimatay baa layidhi, maydkeeda noo soo sawir. Waa in adeerkay hooyadeed maanta waa hooyadaa oo kale. Markaa ku samirtay maydka iisoo sawir. Wuxuu inaa naagtaa yidhi may dhimanine, $20,000 baan ku doonayaa, waan hayaa. Iisoo sawir waa yaalo, ila hadalsii. Galabtii markii la damcay lala hadalsii, inantii hadalkii kusoo celiyo, wuxuu naayaa inantii yaran xooshkii way ka dhacday oo way iga jecsimatay dadkii. Marka ina yaroo dhiiran beedan intireed way dhacdo, xooshkiina way jecsimatay, sawirna kuma haya, mar dambe hay soo garaacin inantii Talyaaniga ku yidhi. Sidii baa inantii baaqi gaga noqotay. Sidii baan dhigay, waan iska alla barinay sidii inay ku dhimatay aanu moodnay. Inantii baa dib igala soo hadashay, inantaadii way nooshahay, xooshkana iyadaa ka dhacday, kiliib baan kusoo diray, kiliibkaa daawo. Kiliibkii oo askari meeshii tuban tahay oo la yidhi markay xooshkii ka dhacdaa 100 qof daba yaacday. Dabeedna askartii baa ogaatay, askartii Liibiya oo dhan baa ogaato, dib baa loogu seexo, hoggiiba waa la baadho, dadkiiba waa laga soo gurayo, wixiiba waa la guray iyadu ku jirtay. Sidii baa baaqi nagaga noqotay. Kiliibkii aan aragnay laisku leynayay rasaasta xarab gaashada markaa warkeeda noogu dambeysay.
Goormayso?
Sidii baan tacsidii ku dhignay. Marka inan Sacad Muuse ah oo tirii beri jooga baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi dadkaa la xidhxidhay bay inantaadii ku jirtaa, jeelkana iyadaa ka dhacday, way nooshahay, sidaa ku ogow. Marka waan baafin tegay, anigu waan baafin tegay, dad badan baan xidhiidhiyey, kuwa Jarmalka jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa UN-ta la socda, UN-ta la socdo, dadka wuxu geeyaa. Calaa iyo kulli xaal inantii waxaan raadiyey raadiyey raadiyaba, Itoobiya nin igala soo hadlay, wuxuu yidhi lambar baa la igala soo hadlay, nin UN-ta u shaqeeyo raashinka u qaybiyaa ila soo hadlay. Inantii yaraydee sidaa ahayd sidaa ahayd weynooshay, gabadhii dhashay ma tahay? Haa, lambar WhatsApp la keen baa laygu yidhi.
Ma la hadashay adigu markaa? Codkeeda ma maqasho? Ma wada hadasheen labadiinu?
Waan la hadlay, waan la hadlay, wii soo xidhiidhiyey, waan noolahay bay tidhi hooyo, maan dhimanin, jeel baan ku xidhanahay, tiri beri agteeda weeye jeelku. Waxaanu nahay 70 qof oo Soomaaliya.
Ma lacag baa lagu weydiiyey jeelkan dambe iyo kuwan ay hadda ay u xidhan tahay?
Haa, madax furashaa layga doonayaa.
Imisaa lagaa doonayaa?
Lacagtii iimay sheegin, waxay soo hayaa soo soo garaacaye, weli anaka mobilkii baan sidii u hayaalo. Dee 12,000 unbaa markii hore laygu yidhi oo lacagtii waa layga doonayaa, laakiin weli laima sheegin tan maanta intay tahay, laima sheegin weli.
Ummadda ku dhagaysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta maxaad fariin u dhaafi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan fariin u dhaafi lahaa dee inantayda ayay halkaa ku xidhan ee madax furashada loo haysto, $20,000 baa iyo jaafka ku dhuftay ninku markii hore, uu yidhi waa lagaa doonayaa. Ee waxaa iga caawin karaan inay iga caawiyaan iyo wixii moogtay baadidoon layla geli karaba dee waan ka codsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maama Xaliimo. Taasina waxay ahayd hooyada dhashay Sihaam Muuse oo khadka taleefanka noogu warramaysay. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.